Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii dib loo doortay markii ugu horreysay dalka ka baxay. Warar iminka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaysa in magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed ee magaalada Kismaayo, ee diyaarad qaasa ka qaaday madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaa saa ka safray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ilaa waradeex Lakasa ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu diyaarad qaasa ka qaatay Kismaayo si uu gaaro dalka Kenya, halkaas oo booqasho uga bilaabatay maanta. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu Nairobi ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah oo la qaadan doono madax ka tirsan dowladda Kenya, isagoo sidoo kale kala hadli doona arrimaha Jubbaland iyo caqabadaha adag ee ku geedaaman maamulkaasi oo xayiraadu kusoo rogtay dowladda dhexe sabab la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale Axmed Madoobe inta uu magaalada Nairobi joogo wuxuu qaabili doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jubbaland, isagoo la wadaagi doona warbixin ku aadan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Jubbooyinka iyo Gedo ee haatan kasii dareysa. Waxaa kaloo qorshe Axmed Madoobe qayb ka ah inuu Kenya kula shiro safiirada caalamka ee jooga magaalada caasimadda ee Nairobi si uu la macaamilo, maadaama ay dhowaan Jubbaland ay ku dhawaaqday in si gooni ah ula xaajoonayso xubnaha beesha caalamka. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay safarka Axmed Madoobe, maadaama uu yahay kiisii ugu horreysay uu ka baxo magaalada Kismaayo kadib markii doorashadiisii ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna xayiraad kusoo rogtay isaga iyo maamulkiisa. Kenya oo ah dalka uu dhoofay Axmed Madoobe oo xiriir xooggan la leh Jubbaland oo xaduud dheer ay wadaagaan, sidoo kalena ciidamadooda ay joogaan halkaasi, taasoo la xiriira inuu soo dejiyo safarka uu ku gaaray magaalada Nairobi. Si kastaba, Kenya ayaa horey uga digtay inay dhexaadayso Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wafdi u dirtay Muqdisho iyo Kismaayo, balse wax natiija kama soo bixin, iyadoo arrintan ay faraha ka baxday dagaal toos ahna isku rogtay.